Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: kitaabu lqadar. Waxa uu kitaabu yahay qadarka ayuu kitaabu yahay. Qadarku waa qadaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa Ilaahay uu qadaray ee uu jaangooyey in la rumeeyo. Arkaanta iimaanka waxaa ka mid a aliimaanu bilqadar khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisa labadaba in la rumeeyo ayaa marka waxa weeyaan iimaanka ka mid a. Marka qadarkaasi ayuu ka warramaya sheekhu halkan. Arkaanta maraatibta qadarkuna waa afar: cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala alladii wasica kula shay, iyo kitaabada qoraalka, shay kasta oo dhici doona Ilaahay waa uu qoray subxaanahu wa tacala, shay kasta oo dhacaya waa qoray, iyo abuurka waa khalqiga, Ilaahay baa abuuray shay walba subxaanahu wa tacaala, iyo mashii'ada doonitaanka Ilaahay jala wacala. Wuxuu sheekhu uhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Cimraan ibni Xusein radia allahu canhuma qaala qaala rajulu yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow. Marka ninkaasi waa Cimraan ibni Xusein laftiisa ayaa la yidhi: ayucrafu ahlu ljannati min ahli nnaar? Ahlu jannaha ma laga garanaya, ahlu naarka ma laga garanaya, ma laga soocaya? Ayucrafu ahlu ljannati, ahlu jannaha ma laga garanayaa, min ahli nnaari, ahlu naarka ma laga soo soocayaayo, ma laga garanaya? Yacni qadaaga ilaah iyo qadarkiisa. Qaala wuxu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: nacam. Qaala waxa uu yidhi Cimraan ibni Xusein ama ninkii: falima yacmalu alcaamiluun? Mar haddaa la kala soocayo, la kala garanayaba, kuwa shaqaynaya camalkan la shaqaynayo ee dadku ay shaqaynayaan maxay u shaqaynayaan? Yani dadka ahlu jannihii iyo ahlu naarka waa la kala garanaya, way kala soocmayaan, way Ilaahay baa subxaana wa tacaala labadaba marka waxa weeyaan kuwa ahlu jannahana jannada u qoray, kuwa ahlu naarkana naarta u qoray. Ahlu jannahii Ilaahay waa og yahay inta jannada gelaysa, inta naarta gelaysa Ilaahay waa og yahay, way kala soocan yihiin. Falima yacmalu alcaamiluun, kuwa shaqaynaya maxay u shaqaynayan haddaba? Maxaa la yidhaha loo shaqeeyo oo camalka saalixa ha lala yimaado, salaadii iyo soonkii iyo takaaliiftii. Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullun yacmalu, mid kasta waa shaqaynayaa, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray buu u shaqaynaya, aw limaa yusira lahu, ama wixii loo fudeediyey. Kii ahlu jannaha ah Ilahay wuxuu u fudeediyey camalkii ahlu jannaha, ka uu shaqaynaya camalkii buu qabanaya, waana loo fudaydinaya. Kii ahlu naarka ahana sidaasoo kale camalkii naarta lagu gelayey ayaa isagana loo fudaydinaya. Marka qof kastooba shaqay weyn, fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray ayaa qof kasta markaasi loo fudaydiyay. Can Xudayfata radia allahu canhu qaal: laqad khatabana anabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo khudbadeeyey, khudbatan, khudbad buu noo khudbadeeyey, maa taraka fiiha shay-an, waxba aanu dhexdeeda kaga tegin, ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda dhicitaankeeda ayuu rasuulku nooga warramay, waxbana kamuu tegin, ilaa dakarahu, waa sheegay. Maa taraka fiiha, dhexdeeda kamuu tegin, shay-an shay, ilaa qiyaami saacati, ilaa saacadda qiyaamaheeda dhacaya, ilaa dakarahu, ilaa waa uu sheegay rasuulku khudbadiisa dhexdeeda yaa uu ku sheegay. Calimahu waa ogaaday man calimahu, ciddii ogaatay, wa jahilahu waa ka jaahil noqday man jahilahu, ciddii jaahilka ahayd ee aan garanaynin. In kuntu la araa shaya qad nasiituhu, in kuntu waxaan ahaa buuhi, la ara shaya, shayga markaasi mid uu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam dhicitaankiisa mid arka ayaan ahaa, qad nasiituhu, aniga oo ilaaway, anigoo ilaaway ayaan shaygii garanay.
Oo fa acrifu, waan garanayay oo waan xusuusanayay buu yidhi. Shayga markaa shaygu markuu dhaceen arko ayaan xusuusanayay. Kamaa yacrifu arajulu, si ninku markaas u garto, idaa qaaba canhu, ninka kale markuu ka maqnaado, markuu muddo ka maqnaado ee deetna uu ka soo horbaxo wejigiisa uu garto, fara'aahu uu arko oo fa carafahu uu garto, sidaasoo kale in aniguna u garanaya buu yidhi. Yani rasulku wax badan buu nooga warramay oo dhici doona ilaa qiyaami saaca. Dabeetana ashyaada qaar ka mida baan ilaawaa, shaygiibaa dhaca, markaasaan xusuustaa shaygan inuu ahaa shayga rasuulku nooga warramay, anu marka hore ilowsanaa ayaan dhicitaankiisa ku xusuustaa buu leey. In kuntu la ara shaya, shayga ayaan arkay, qad nasiitu, aan ilaaway, shay aan ilaaway ayaa dhacaya oo rasuulku nooga warramay, markuu dhaco ee aan arko ayaan xasuusanaya shaygii, markaasaan garanayaa buuri. Fa acrifu, markaasaan garanaya, kamaa yacrifu arajulu, siduu ninku u garanayo, idaa qaaba canhu, markuu qofka kale markaas uu ka maqnaado qofkii kale. Yani riwaayadka qaar waxaa ku yimid kamaa yacrifu arajulu wajha arajuli, siduu ninku u garanayo wejiga ninka kale, idaa qaaba canhu, markuu ka maqnaado eebuu ka soo hor faraahu arko, fa carafahu garto. Markuu ka soo horbaxo ayuu wejigiisii markaa uu arko ayuu xusuusanaya inuu hebel yahay, markaasuu garanaya. Marka wax kasta uu nooga warramay buu oo dhici doona. Yani waxyaabahaas waa waxyaabaha haybiyaadka. Marka wax dhacay oo uu arkay iyo waxyaabo kaleba waa jiraan oo rasuulka ka warramay sala allahu alayh wali wasalam. Ashyaadaasna wuxuu ga warramayaa ama sheekh inoogu sheegaya muxuu ahaa xadiidka uu saxaabigu inuu yihiin waxyaaba Ilaahay uu qadaray oo uu qoray oo dhacaya, oo rasuulku kasii warramay calayhi salatu. Shaygaasi waa shay qadaran, yani waa saas u dhacay, sidiina uu dhacay. Waxyaabahii rasuulku sheegay waxaa ka mid ah de in dhulka qaar ka mid saxaabada ay furan doonaan, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan Qustantiniya oo kale, iyo dhul badan buu ka warramay, waxyaaba badan buu ka warramay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Qaar badan la arkay, qaarna markaasi ay soo socdaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaal: laa ya'ti bna aadama, ibni aadamka uma keeno, annadru, nadarku, bishayin, shay ulama yimaado. Nadarku ibni aadamka waxba uma keeno. Laa ya'tii ibna aadama, ibn aadam uma keeno, annadru, nadarku uma keeno, bishayin, shay uma keeno, shay ulama yimaado, lam yakun, aan ahayn, qad qudira lahu, mid loo qadaray. Wax loo qadaray wax aan ahayn nadarka uma keeno. Markuu qofku shay ku nadriyo, waxaas hadduu sidaa noqdo waxaasaan nadar iga ah markuu leeyahay, nadarkani qadar waxaan markaa loo qadarin u keeni maayo, kana joojin maayo. Nadarku waxba ma keeno, wax ma soo jiido, waxna ma celiyo. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan ay culimmadu yidhaahdeen nadarku waa makruuhba, qofku inuu nadraa waa shay makruuha wey, nadar uu galo. Lam yakun qad qudira lahu walaakin yulqiihi alqadaru, qadarkaa la kulmaya. Waqad qadartuhu lahu, marka Ilahay ba waxau yihi waqad qadartuhu lahu, iyadoo markaasi aan u qadaray, qadarkii waa la kulmaya. Qad qadartuhu lahu, waanan u qadaray shaygaasi inuu saa u dhaco. Astakhriju bihi, waxaan nadarka kaga soo saaraya, min albakhiilka, bakhaylkaaba wax lagaga soo saaraya. Qofku wuu nadrayaa, qadarkiibaa qadarkii nadarkiibaa kulmaya, Ilaahay baa u qadaray, wixiibaa sidii u dhacaya. Deetna waxay noqonaysaa qofku wuxuu ku nadaray inuu bixiyo ayaa ay noqonaysaa, oo nadarkiisii uu oofiyo. Qofka bakhaylkaaba wax laga soo saara. Marka riwaayadka qaar baa ku yimid rasuulku inuu yihi cala inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, qofka bakhaylka ah ee marka horeba aan sadaqadaysanayn, waxaas hadduu sidaa u dhaco intaasa sadaqayga ayuu odhanaya. Wax nadar Ilaahay ugu galay, haddii caafimaad aan helo waxaan Ilaahay nadar ugu galay inaan beertayda sadaqa u bixiyo, waqf u bixiyo. Ilahayna wuxuu qoray inuu caafimaad u helo, walaakin yulqiihi alqadar, qadarka la kulmaya inuu caafimaad helo, caafimaadkii buu helaya. Deetna waxaa imanaysaa nadarkii inuu oofiyo oo beertii uu sadaqa u bixiyo, waqaf uu ka dhigo. Marka hore muu bixiyeen, bakhayl buu ahaa, isagoo aan nadrinba ayaa laga rabay inuu bixiyo. Waayo nadarku qofku naftiisi buu ku waajibinaya. Nadarku waxa weye waa qofka oo shay aan waajib ku ahayn naftiisa ku waajibiya. Waqaf inuu bixiyo ama sadaqa inuu bixiyo asalka waajibku maaha, waa sunne. Naftiisi buu ku waajib, markaa uu nadrin waajib ku noqonaysa inuu oofiyo. Ilahay baa wuxu walyuufuu nudurahum, nadarkooda ha oofiyaan.
Ilahi baa wuxu uhi yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharu mustadqira. Marka nadarkii in la oofiya waajib buu noqonaya. Marka shaygii loo qadaray markuu helo ee nadarkii ah wuxuu ku nadray ah, waxay noqonaysaa shaygii inuu oofiyo oo bixiyo. Marka horena muu bixinayninba, bakhayl buu ahaa. Marka inamaa yustakhraju bihi min albakhiil waa caynkaas. Istukhrija astakhriju bihi waxa weeyaan nadarka waxaan kaga soo saaray min albakhiil, ninka bakhiilka ah ayaa wax kaga soo saaray. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu wax bixinayo inuu bixiyo, aanu ku nadrin oo nadarkiis ka daayo, wuxuu la imanaya uu la yimaado ee acmaal saalixa isagoo aan nadrin inuu la yimaado. Waana baab dhanna uu inoogu keeni doonaa insha Allah, waan arki doonaa. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: ma stukhlifa khaliifatun, qof khaliifa, khaliif lagama dhigo. Ma stukhlifa khaliifatun, khaliif lama khaliifo oo madax lagama dhigo. Qof madaxa madax lagama dhigo. Khaliifku waa qofkii madaxda ahaa ee dhulka loo dhiibaya wey, ee dadka u telinaya weeyaan. Ilaa haddii khaliif qof laga dhigto oo madax laga dhigto, lahu bitaanataani, laba bitaano ayaa u leeyay. Bitaanada waxa la dhahdaa marada jidhka xigta hoose, garanka oo kale hoosta xiga ayaa bitaana la yidhahdaa. Laba saaxiib hoosaad ayuu leeyahy. Lahu bitaanataani, bitaanatun bitaano ta'muruhu bilkhayri, saaxiib hoosaad khayrka faraya, wa taxuduhu calayhi, kuna boorinaya, iyo wa bitaanatun bitaano ama ta'muruhu bishari, sharka markaasi faraysa, wa taxuduhu caleyhi, kuna boorinaysa. Waalmacsuumu, qofka macsuumkiihina ee la ilaaliyey, man casama Allah, waa qofka Ilaahay ilaaliyey weeyaan. Qof kasta oo madax laga dhigo oo dad u taliya, ilaa dad u gaara ayuu awley. Bitaanadu waa waxa qofka u xiga xagga hoose wey. Iminka caloosha kale waxaa baatin baa la dhahdaa, waxna waa daahir, waxna waa baatin. Waxaa hooseeya lama arko daahirka, laakiin waa wax muuqdo, waa la arka. Markaa dad sirtiisa iyo arrimaha hoose og oo isagu u sheegto oon cidina la ogeyn ayaa jira. Ka laban bay noqonayaan: mid wanaagsan inuu noqdo oo wanaagga fara, xumaantana u diida, iyo inuu noqdo oo wanaagga markaas ku booriya, iyo inuu noqdo mid xun oo xumaantana fara kuna booriya. Macsuumkuna waa man casamahu Allah, qofka Ilaahay ilaaliyey weeyaan, ee Ilaahay uu ka ilaaliyey inuu mahaaligta iyo waxba halaagga markaas inuu ku dhaco iyo wixii halaagga keensanayaba. Xadiisku wuxuu notusinaya markaa dadka madaxda ah inay samaystaan bitaano wanaagsan inay samaystaan. Haddii kale bitaanada xun wax xun bay faraysa. Bitaano wanaagsan inay samaystaan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: kaiira ma kana anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, in badan buu rasuulku waxau ahaa mid yidhaahdaa. Kaiira maa kaana anabiyu, in fara badan ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ahaa yaxlifu mid dhaarta oo ku dhaarta laa wa muqallibi alquluub, yacni laa, laa afcalu, waxaa samayn maayo, ama laa atruku, ka tegi maayo, wa muqallibi alquluubi, allaha quluubta rogroga ayaan ku dhaartay wey. Wa muqallibi alquluub, allaha quluubta gedgediya ee rogroga ayaan ku dhaartay, ee caynkaa samayn maayo ama waxaa saasuu odhan jiray, inta badan ku dhaaran jiray. Marka xadiisku wuxuu natusinayaa qofku inuu waxa weeyaan markuu dhaaranayo inuu ku dhaaran karo sifo sifooyinka Ilahay ka mid a. Waxaa lagu dhaartaa magac magacyada Ilaahay ka mid a, waxaa lagu dhaartaa sifo sifooyinka Ilaahay ka mid a. Qur'aankuna waa sifo sifooyinka Ilaahay ka mid aho, waa kalaamullah, makhluuq maha. Sidaa daraaddeed qofku ku dhaaran kara, qofku waa uu ku dhaaran karaa kitaabka Qur'aanka. Waay wa muqallib alquluub, quluubta allaha rogrogo waa allaha khayrka iyo sharka u kala rogo wey. Ka Ilaahay baa u qadaray qalbi walba, qalbiga khayrka khayrka Ilahay baa u qadaray, qalbiga sharka sharka Ilahay baa u qadaray, saas wey. Kitaabu alaymaani wannuduur, waxau kitaabu yahay dhaaraha iyo nadarada. Alaymaan waa jamcu yamiin, nuduurkuna waa jamcu nadrin, nadarka jamciisii wey. Marka alaymaan waa dhaarihii weeyaan. Marka waa inagii tilmaaminay ininka oo dhaarta la dhaaranayo waxaa qofku ku dhaaranaya Ilaahay mooyaane cid kale ku dhaaran maayo, Ilahay buu ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana uu ku dhaaran doonaa magac magacyada Ilaahay ka mida ama sifo sifooyinka Ilaahay ka mida buu ku dhaaran doonaa. Qofku markuu dhaartana waxaa laga doonayaa dhaartiisaasi Inuu oofiyaa laga doonaya. Hadduu dhaartiisii oofin waayo, uu xinsiyo, waxaa laga doonaya kafaara laga doonaya, waa kafaarat lyamiin. Ilahayna waa ka Qur-aan ku sheegay: laa yu'aakhidkum Allahu billagwi fii aymaanikum walakin yu'aakhidkum bima caqadtum alaymaan, fakafaaratuhu icaamu casharati masaakiin. Aayadda Qur-aanku Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala kafaarat lyamiinka. Nadarkuna waa inaga haddeerta isagana sheeganayo, waa qofku shay Ilaahay loogu dhowaanayo oo marka hore aan waajib ku ahayn fii asli sharci, asalka sharciga aan waajib ku ahayn ayuu naftiisa ku waajibinaya. Shay aan marka hore waajib aan ku ahayn ayuu isku waajibinaya. Oo hadday soon tahay, soon aan waajib ku ahayn buu isku waajibinaya. Hadday sadaqa tahay saasoo kale, hadday Qur-aan akhris tahay saasoo kale, hadday ictikaaf tahay saasoo kale, naftiisu ku waajibinaya. Marka waa makruuh isagu, sida culimadu yihahdeen, lala yimaadaa. Waxa weeyaan acmaashan Ilaahay loogu dhowaanayo waa qurba, waxa Ilahay loogu dhowaanayo weyaan. Wax mubaaxa laguma nadro, mubaax, shay mubaaxa samaynta laguma nadro. Shay Ilahay qof ku dhaweynayo qofku ku nadaraya. Haddaba maadaama wax qurbaano yahay Ilahay loogu dhowaanayo, isagoo aan nadrin hala yimaado wey micnaheedu caynkaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Cabdiraxmaan bni Samarta radia allahu canhu qaal: qaala liya nabiyu sala allahu alayh waala wasalam, nabiga Ilahay wuxuu yuri: yaa Cabdiraxmaan, laa tas'al alimaarata, madaxtinimada ha weydiisanin, yani madaxtinimo cidna ha weydiisaninoo ha doondoonin. Fa inaka adigu in uutiitaha, haddaa lagugu siiyo, can mas'alatin, su'aal haddaa lagugu siiyo, yacni imaaradii haddaa dadka aad weydiisatid deetana lagu siiyo oo saa lagugu siiyo, Ilahay kuu qadaro in markaa lagu dhiibo, wakiilta Ilaahay waa lagu tala saaranaya, iyadaa lagu tala saaran doonaa, lagugu kaalmeyn maayo oo Ilaahay kugu kaalmeyn maayo. Wain uutiitahaa, haddaa lagu siiyo oo lagu dhiibo, can gayri masalatin, su'aal la'aan haddaa lagugu dhiibana, wacinta calayha, waa lagugu kaalmeyn doonaa. Waidaa xalafta, markaad dhaaratid, calaa yamiinin, dhaar markaad ku dhaaratid, oo fara'ayta hayrahaa, hayrkeeda aragtid, oo khayran minhaa, ka wanaagsan, ka khayr badan aad aragtid, fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaaro gudo oo kafaaro la kaalay. Wa'ti aladii huwa khayrun, ka khayrka badanna la kaalay, oo ha ku istaagin waan ka dhaartun ina kaa noqonin. Waxa weeyaan adigoo ka dhaartay, dhaartaada kafaaro la kaalay, shaygan kale khayrka badan markaa waxa weeyaan samee. Xadiisku markaa inta hore waxa uu tilmaamaya inaan qofku una doondooninin madaxtinimada, inuu madaxtinimada iskaga fogaado oo uu ka dheeraado oo aanu weydiisanin dadka in isaga madaxweyne laga dhigo ama madax laga dhigo. Haddii caynkaasuu ku yimaado, loo kaalmeyn maayo, icaanadii Ilahay ba ka baxaysa, isagaa loo xil saaranaya, waana arrin adag weeyaan. Marka maadaama ay adag tahay, dadka qaar baa rag adagu ma ka bixi karaya. Madaxtinimadana cid kasta ma qaban karayso, dad gaara ayay u baahanta, waayo waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn weeyaan. Haddii qofka laakiin loo dhiibo, su-aal la-aan loogu dhiibo, dadka u gartaan, isugu yimaadaan, adaanu kuu dhiibin ay yidhaahdaan, waa lagu kaalmeynaya, Ilahay baa ku kaalmeynaya subxaanahu wa tacaala. Xagga dhaartana xadiisku waxa uu tilmaamaya qofku hadduu dhaar uu ku dhaarto, shayga uu ku dhaartay wax ka khayr badan uu arko, inuu ka kafaaro guto. Maalan hadduu cuntada cuni maayo ama waxba idinla cuni maayo hadduu yidhaahdo, uu ku dhaarto inuunan la cunin, uu arko inay khayr badan tahay inuu dadkaas wax la cuno, ya way u khayr badan tahay uu arko, wuu la cuni doonaa. Wuxuu ku dhaartay inaanu la cunin, wuu la cuni doonaa, kafaar gudna wuu la iman doonaa, wa kafaarat lyamiina waa saas wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam. Waxaa kale la mid a iyaduna iyadoo qofku dee uu ka dhaarto qof waxba siinba waayo. Ilahay baa wuxuui: walaa ya'tali uli lfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba. Dad qaraabadiisa uu ka xanaaqay, markaasu waxba siinba maayaba, uu ku dhaartaba inaanu hebel waxba siininba, inuu siiya khayr badan uu ku sadaqadaysto. Marka dhaartii wuu siin doonaa, dhaartii uu ka dhaartayna kafaargud buu la iman doonaa, waayo inuu siiya khayr badan. Waati ladii huwa khayr cankaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: wallaahi baan ku dhaartay, lian yalaja axadukum, midkiin inuu ku adkaysto, biyamiinihi, dhaartiisa, fii ahlihi, ehelkiisa markaasi arrimahooda ku tacalluqe la xidhiidha, inuu ku adkaysto oo uu ka noqon waayo, ya aathamu lahu, uga dembi badan, cinda Allahi, ilahay agtiisa, min an yuctiya kafaaratahu, kafaaradiisa inuu bixiyo intuu xinsiyo, allatii kafaaradaasoo iftarada allahu caleyhi laku faral yeelay. Bimacnaa waxa weeye, qofku waxbuu ku dhaaranaya, arrintuna arrin ehelkiisa ku tacalluqda wey.
Markaasuu dhaar buu ku qarafsinaya, uu ku dhaaranaya. Dhaartaasi inuu ku sii adkaysto waxa u khayr badan inuu dhaartiisi dhaartaa ka noqdo ayaa u khayr badan. Inuu dhaartii ku sii adkaysto oo uu ku adkaado inuu dhaartaa ka noqdo ay ku adkaato ayaa waxa ka khayr badan, ayaa waxa ka dembi badan inuu kafaaradii, inuu waxa weeyaan dhaartii uu jabiyo oo dabeetana kafaaro la yimaado. Inuu ku adkaystaa ka dembi badan inuu ka noqdo dhaartii. Marka waxa weyan qofku hadduu arrimaha ehelkiisa oo kale waqtiyada qaar buu cadhoonaya, len uu cadhoonaya, wuu dhaaranaya. Marka dhaartaa uu dhaartay ha ka noqdo, ilan ka noqoshadu ka noqdo ayaa khayr badane, kafaarana ha la yimaado. Laakiin hadduu yidhahdo waan dhaarto, waan oofinaya oon kaba noqonba maayo, waan dhaartay, taasaa ka dembi badanba, taasaa dembi badan buu leeyahay rasuulka alayh slam. Lian yalaja, yalaja waxa weeyaan waa israar, uu madax adkaanaya, wuxuu ku madax adkaanaya, uu ku adkaysanaya dhaartuu ku dhaartay, waaban dhaartay buu leeyahy. War ehelkaagii weeyaan, waa qaraabadaadii, waa reerkaagi, waa carruurtaadii, ku noqo, waa reerkaagi wax sii, waa reerkaagii waxaad ka dhaaratay ka joogso. May buu leey, waan dhaartay, waan dhaartaydan oofinaya. Taasaa loo jeeda marka. Lian yalaja axadukum, midkiin inuu ku adkaysto, biyamiinihi, dhaartiisa inuu ku adkaado oo uu daa'imo dhaartiisii fii ahlihi ku sugnayd, ehelkiisa la xidhiidhay, ayaa aahama lahu uga dembi badan cinda Allahi ilah agtiisa min an yuctiya kafaaratahu, intuu xinsiyo oo dhaartii markaasi waxa weeyaan ka noqdo, deetna kafaaro uu bixiyo, allatii kafaaradaas iftarada Allahu caleyhi, ilahay markaas uu ku faral yeelay. Can Cabdillahi bni Hishaam radia allahu canhu qaala: kuna maca anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga Ilaahay baanu la jirnay buu yihi, oon la joognay, ama rasuulka maciisaan ahaa. Kunaa waxaan ahayn maca anabiyi, nabiga la jirkiisa ayaanu ahayn, wa huwa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aakhidun biyadi Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab gacantiisa markaas uu hayo. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin, adiga ayaa wax kasta aan kaa jecelay, wax walba adaan kaa jecelay, ilaa min nafsi, nafteeda mooyaane. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi waali waslam, nabigu waxa uu yidhi: laa, maya, iimaankii kaamil maaha. Waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaarta Allaha naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, xataa akuuna, ilaa aan noqdo, axaba ilayka min nafsika, naftaada mid layga gelgacay badan yaho aad iga jeceshay, ilaa naftaada iga jeclaatid, iimaankaaga muu dhamaystirmay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: fainahu arrinku waxa weeye alaana imika wallaahi baan ku dhaartay, la anta axabu ilaya min nafsi, naftaydana adaan kaa jecelay buu rasuulka Ilaahay, o adaa laga gelgacayl badan yahy oo aan kaa jecelay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wala sl, nabigu waxa uu yidhi: alaana yaa Cumar, imika ayaad garatay oo shaygii kugu waajibka aad ku hadashay wey. Marka iimaanka qofku wuxuu dhammaystirmayaa markuu rasuulka jeclaado calayhi salaatu wasalaam, jacaylkuna uu noqdo xataa naftiisa mid ka jeceliy. Saas daraaddeed saxaabadii rasuulku jacaylka rasuulka ay jeclaayeen wuxuu gaadhay meel sare, cid la midi maba jirtaba oo odhan kartaa annaga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jecel saxaabadii rasuulka, abadan. Naftoodii bay hureen, maalkoodii bay hureen, way raaceen, waxa weye xoolahoodii, maalkoodii, adduunkoodii bay uga tegeen isaga dartii, way difaaceen diintiisii bay qaadeen, jihooyinkay gaadhsiiyeen, waxa uu faro kama hor iman jirin, wuxuu u diido waa saasay u fulin jireen, naftoodii naftiisa ay ka hormariyeen ay ku difaaceen. Waay, marka iyagu waxay gaadheen halkaas jacaylka rasuulka, iimaankooda marka kaamil buu noqday, mid dhamaystiran buu noqday. Waay, marka xadiisku wuxuu keenay qofku markuu dadka wuxuu sheegayo kale iyo maalan inuu dhaaran karo, markuu dadka wacdiyo kale way bannaantay inuu dhaaran karo, wallahi waa caynkaas, wallahi saasay noqonaysa. Laakiin qofku inuu dhaarta carabkiisa inuu ku badiya maya, laqwulyamiin baa kaa la ydhahdaa, taa waa la diiday. Laqwiga dhaarta iyada waa la diiday, walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Marka qofku inuu laqwi dhaarta farabadiyo ma wanaagsana, waayo Ilaahay buu ku dhaaranaya. Dhaartuna waxa weeyaan cidda lagu dhaaranaya iyo la weyneynaya, yaa la weyneynaya. Marka dambe agtaada dhaartu fudud bay ku noqonaysa, marka shay xaqiiqa doonta ina ku dhaartay, marka dhaartu kugu badan tahay oo kale wey. Can Abi Darin radia allahu canhu qaal: intahaytu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalama, Rasuulka ayaan soo gaadhay oo ku soo dhammaaday buu yihi. Wahuwa yaquulu, isagoo oo leh, fii dilli lkacbati, kacbada harhkeeda isagoo fadhiyo oo leh: hum alakhsaruun, hum iyagoo alakhsaruuna kuwa khasaaray weeye, warabbi lkacbati baan ku dhaartay. Marka qofku markuu dadka waaninayo oo kale, dadka wacdiyayo ama wuxuu sheegayo, inuu si ay dadka quluubtooda u soo jeesato inuu dhaaran karo iyo xadiisan tilmaamaya. Hum alakhsaruun warabbi lkacba, hum alakhsaruuna waa kuwa khasaare wey, warabbi lkacbati baan ku dhaartay. Qultu maa shani, arrinkaygu markaa isaga wuxuu anaa isla hadlayoo waxaan maa shani, arrinkaygu muxuu yihi? Ayaraa fiya shay-an, rasuulku maxbuu kugu arkaya talow, rasuulku waxbuu igu arkay? Maa shani, arrinkaygu muxuu yihi? Fajalastu ilayhi, xaggiisa markaasi fadhiistay buu yidhi. Wahuwa yaquul, isagoo leh, wahuwa yaquul, isagoo hadalkii leh ayaan la fadhiistay. Fama stadactu, maan awoodin, an askuta, inaan aamuso maan awoodin. Watahashaanii, waxa i daboolay, maa sha Allah, wixii ilaahay u doono oo cabsiya. Watahashaanii, waxa i daboolay, maa sha Allah, wixii ilaahay doono cabsiya baa korkay markaas timid, yani waan cabsaday buu yidhi. Markuu rasulku yihi hum alakhsaruun, anna waxaan u qaatay in uu wax igu arkay rasuulku. Faqultu waxaan man hum, waayo kuwaa khasaaray, biabi anta wa ummi, hooyaday aabahayba lagugu fureeyey, yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alakharuuna amwaalan, waa kuwa xagga xoolaha badan ee xoolo badan haysta, ilaa man qaala, qof sameeyey mooyaane, haakada wahaakada, sidaa iyo sidaas. Waa nin xoolo badan haysta oo xoolihiisaasi waajibkii zakadii aan ka bixinin, dadkii mutaystay aan waxba siinin, dhabcaala oo haysta waxba aan ka bixinin, ilaa qof wujuudi khayr ku bixiy mayaan. Markaa ficil ahaan buu uu tusiyey, ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, yani wax bixiyey weeyaan. Kii waajibkahaana wuu bixiyey, kii sunnahaana wuu ku daray, kaas mooyaane kuwa kale waa khasaaran wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal: laa yamuutu liaxadin min almuslimiina, qof muslimiinta ka mid ah uma dhintaan, halaaatun min alwalad, saddex carruurta ka mid ihi uma dhintaan, oo tamasuhu naaru, naartuna ay taabanayso, ilaa taxilat alqasmi mooyane. Yani ma jira wey qof muslima oo Ilaahay rumeeyey oo awlaadda iyagoo yaryar oo aan qaan gaadhin dhinta, saddex hadday ka dhintaan naarta ma taabanayso wey. Hadday taabatana waxay taabanaysaa taxilat alqasam. Taxilat alqasam intay naartu ku xalaaloobayso. Oo Ilahay muxuu yihi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Naarta waa la gelaya, naarta waa lagu arooraya. Marka wain minkum ilaa waariduha, wallaahi maa minkum weeyaan, mid idinkiina ka mid ma jiro, ilaa waariduha, naarta waa gelaya. Marka naarta waa lagu arooraya, waa la wada gelaya. Marka taxilat lqasam kaasu mooyaane, qof muslima oo saddex awlaadihi ay u dhimanayaan, saddex awlaadii ay ka dhinteen, oo deetana sabray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u sabray, naartu taaban mayso, naar taabanaysa ma jirto. Gelitaanka naarta lagu aroorayana Ilahay wuxuu ka dhigayaa shay. Marka naarta dadka mu'miniinta ah Ilahay waa u qaboojinaya subxaanahu wa tacaala, ilaa qofkii isagu dee cisyaanka la yimid laga jarayay mooyaane. Wa canhu radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaal: ina Allaha, Ilaahay, tajaawaza liummatii, ummadayda waxuu ka dhaafay, maa xadaat bihi anfusuhaa, nafaheedu markaasi waxay ugu warrantay, maa xadaat bihi anfusahaa, nafaheedu markaasi waxay ugu anfusuhaa, nafaheedu waxay ugu sheekaysay ee ugu warrantay, Ilahay waa ka dhaafay, maa lam tacmal, inta aanay qabanin, aw takalam, amayna ku hadlin. Qofku waa xadiisu nafsi baa la dhahdaa, wuxuu hoos ugu hadlay waxaa nafta kusoo dhacay, khawaatirta iyo waxaa nafta kusoo dhacaya ee nafta ugu sheekeynayso loo qaban maayo, loo qaban maayo ilaa uu wixii naftiisa kusoo dhacay uu sameeyo, ficil ahaan u bedelo mooyaane. Marka uu sameeyo waa loo qabanaya, amaba uu ku hadlaba, hadduu hadlana waa loo qoraya. Lakiin haddii naftiisa ugu sheekayso un waxaan wanaagsan, haddii ugu sheekayso dembi loo qori maayo, looma qorayo. Waay, Ilahay waa ka dhaafay. In Allah tajaawaza liummatii, Ilaahay ummaddeeda waa ka dhaafay, maa xadaat bihi anfusuha, nafaheedu waxay ugu warrantay, ugu sheekayso, waswaaska amaba khawaadirta waxaa kusoo dhacaya, ama qofku waxyaabaha qaar ka mida naftiisa ugu sheekeynaya aan wanaagsanaynba, loo qori maayo ilaa wixii uu sameeyo ama uu ku hadlo. Waay, marka kalaamka in loo qabanayo ayuu ina tusinayaa.
Xadiidkan waxaa loo deliishadaa xadiidu nafs, kalaam lama idhahdo, kalaam lama idhahdo xadiidu nafsiga. Qofka hadduuna wuxuu ku dhawaaqin una ku hadlin ya oo naftiisa uunu hoos ugu akriyo, kalaam lama odhanayo. Maalan hadduu hoos ahaan u dhaarto, dhaarta kuma dhawaaqin, wallaahi mu odhanin, ku dhawaaqay hoosunbuu wallahi u yidhi, wallahida ma loo qabanaya? Loo qaban maayo, ma shaqaynayso wallahidaas, waayo kuma hadlinba, kalaam lama yidhaahdo, waa inuu ku hadlaa. Markuu wallahi waxaa samayn maayo uu yidhaahdo ayay noqonaysaa waxa uu ku dhaartay waa la odhanaya, ama uu ka dhaartay ayaa la odhan doona. Laakiin hadduu waxuu ka dhaaranayo hoos naftiisuna ugu sheekeeyo, samaynteeda iyo samayn la-aanteeda hoos u dhaarto, dhaartaa loo qaban maayo, wax dhaar guntamaysa ma noqonayso. Marka xadiisu nafsu kalaam maaha. Marka ahlulbidaca qaar ka mid ihii waxay yidhaahdeen qur-aanku waa kalaamullah, laakiin waa kalaam nafsaaniya ee maaha kalaamkan dee xuruuftii aswaadale maaha, waa khata. Kalaamullah ma yidhahdo markaas. Halkan imika lafteeda haddaad tidhaahdid markuu qofku dhaarto hoos buu u dhaartay, wuxuu ku odhanayaa ma shaqaynayso, loo qaban maayo, oo dhaartaas dhaar guntamaysa maaha. Waayo muxuu guntamay? De misaa ku hadlayba, oo markuu ku hadlo muxuu noqonaysa? De hadal buu noqonaya. Dee marka kan hadal maha wey micnaheedu, saasuu noqonaysa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, markaa qur-aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilahay, Ilaahay waa ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Kalaamkuna waa sifatu min sifaat illahi tacala, kalaam nafsaaniya maaha. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: man nadara, qofka nadra, an yuiica allah, ilahay waan ateeco qofka ku nadra, falyuichu, ha adeeco. Waman nadara, qofka nadra, an yacsiyahu, inuu Ilaahay caasiyo qofka ku nadraana, falaa yacsihi, iyana wax caasiyi. Hadduu nadar galo oo uu ku nadro inuu Ilaahay uu adeeco, ha adeeco, bimacnaa dhaartiisa ha oofi. Wuxuu ku nadray inuu sadaqa bixiyo, sadaqada ha bixiyo. Wuxuu ku nadray inuu ictikaafo, ha ictikaafo. Wuxuu ku nadray inuu qur-aan aqriyo, qur-aanka ha aqriyo. Wuxuu ku nadray salaad inuu tukado, salaadda ha tukado. Oo wixii aan waajibaadka marka hore, waajibaadka cayniga aan ahayn, waajibaadka cayniga marka hore waa laga doonayay, ama ha ku nadray inuu ku nadray waa laga rabay marka horeba. Hadduu nadar Ilahay ugu galo inuu salaadda cishaay tukado, salaadda cisha marka hore waajib bay ku ahayd. Ama nadar ama ha nadar, waa lagaa doonaya way salaadda cisha, ma garatay? Waay, marka nadarka wixii taaca waa la fulinaya. Marka nadarku waa qurbaanuun, wax Ilahay loogu dhawaanayo wey. Hadduu ku nadaro shay macsiya ma oofinayo, falaa yacsihi, yaana u caasihi. Can Sacd bni Cubaadata radi allahu canhu anahu istafta nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu ka fatwo dalbay, fii nadri nadar kaana calaa ummihi, hooyadii markaasi korkeeda ahaa. Nadar hooyadii baa nadartay. Markaa waxay ku nadartay cumro, inuu cumraysatay ay ku nadartay baa layidhi. Dabeetna nadarkii iyada oo aan oofinin bay dhimatay. Deetna wuxuu u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, hooyadii way nadartay. Nadarka, cafwan, nadarku wuxuu ahaa ku nadartay soom buu ahaa, cafwan, ma aha cumro ma ahayn, soom bay ku nadartay, soom ayay ku nadartay. Marka rasuulku iyado soonkii nadarkii ay ku nadartay soonka ahaa iyadoo aan oofinin bay dhimatay. Markaasuu wuxuu weydiinayey, su-aashaasuu weydiiyey, way dhimatay minana oofinin, maxaan yeelaa buu yihi. Marka annahu istafta nabiya, nabiga ayuu ka fatwo dalbay, fii nadri nadar kaana calaa ummihi, hooyadii markaasi korkeeda ahaadayoo soon ahaa. Waay, waxaa kale lagu sheegay cidqin ahana waa la sheegay, sadaqana waa lagu sheegay, aduu meelaha waa sheegeen culimadu. Fatuwufiyat, waa la oofsaday, qabla an taqdiyahu, inta aanay la imanin gudinin ka hor. Fa aftaahu, rasuulku wuxuu fadwooday, an yaqdiyahu canhaa, inuu ka gudo ayaa marka waxa weeyaan uu rasuulku faray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka gud nadarka. Qofku bar wuxuu ku nadarayaa shay mucayan, shay buu ku nadaraya. Shayga markuu ku nadarana ama kayfiyaddiisi, kayfiyaddu uu sameynaya buu sheegi, ama hadduu cadad leeyahy cadadkiisu ayuu sheegi. Mar nadarku wuu itlaaqi, isagoo mutlaqa buu nadri doonaa. Maalan wuxuu ku nadrayaa inuu salaad buu ku nadraya inu salaad tukado. Haddii markaas uu nadaro oo uu nadarkiisaasi uu raaciyo qaabka u samaynaya iyo cadadkana, qaabkii iyo waxa weye cadadkaasa laga rabaa. Hadduu yidhahdo 10 ragcadood baan nadar ku galay inaan tukado, 10 ragcadood baa laga doonaya, ka yareyn maayo, kama yareynayo.
Hadduu yidhahdo nadar waxaan go neef geela inaan qalo, neef geel unbuu qali doonaa, neef adhay qali maayo, waa neef geelo iyuu magacaabay. Hadduna waxba magacaabin ka war oo uu yidhahdo salaad baan nadar, waxaan nadar Ilahay ugu galay inaan salaad tukado, inta magaca salaadda uu ku dhacayo ee ugu yar unbuu la iman doonaa. Magaca salaadda muxuu ku dhaca? Laba ragcadood uu tukado, laba ragcadood uu tukada ku filan ba. Sadaqa hadduu ku nadar sadaqa inaan bixin Ilahay nadar ugu galay, inta ugu yar ee sadaqa uu marka magaca sadaqadu ku dhacayo ayuu la iman doonaa. Hadduu 1000 shilin bixiyo waa sadaqa weyn. Ya hadduu xabad canjaaraa bixiyo ama laxooxa miskiin siiyo waa sadaqa weyn, waa nadarka waa ka dhacaya. Marka la ilaaqana inta ugu yar magaca shayga ku nadaray intiisa ugu yar magaca magacu kusoo xasilayo ayaa ula imani. Haddii uu cayimina taa uu cayimay lafteeda laga doonaya weyaan. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala bayna anabiyi sala allahu alayhi wasalam yakhtub, waqti rasuulku khudbadinayo, idaa huwa birajulin, isagoo nin ku sugan, birajulin nin qaa'imin taagan, ninkaasoo qaa'imin taagan. Marka wuxuu taagnaa sida riwaayadka qaar ku yimid, sida riwaayadka qaar ku yimid, qoraxduu istaagay. Markaasaa lagu ururay, dadkiiba ku ururay, markaasaa loo hadhayey, hadhna waa loo sameeyey, dadkiiba ku ururay, dadkii ku urursan buu arkay. Maxaa dhacay wy ninkan, maxaa ku dhacay? Markaasaa wuxu ninkaas waa Abu Israa'iil. Faqaaluu, waxay ku yidhahdeen, Abu Israa'iil, waa Abu Israa'iil wey ninku. Waay, Qushayr baa la odhan jiray baa la magaciisa, waana nin reer nin Quraysha buu ahaa. Waxaa kale ansaarina uu ahaa baa la yidhi. Abu Israa'iil nadara an yaquuma, wuxuu ku nadaray inuu taagna istaago, walaa yaqcuda aanu fadhiisanin, walaa yastadilla auna hadhsanin, oo cadceedda uu taagnaado, walaa yatakallama una hadlin, wayasuuma uu soomo. Faqaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, rasulku wuxu uhi muruuhu fara, falyatakalam ha hadlo, walyastadilla ha harhgalo, waliyutima soomu, soonkiisana dhamaystiro. Soonku waa cibaado, Ilahay baana loogu dhawaadaa. Cadceedda istaagitaankeeda Ilahay looguma dhawaado. Inuu cadceedda intuu taagnaado maanta uu Ilahay ugu cibaadaystaa shay cibaadaa maaha. Hadduu caynkaas inuu bidca weeyaan. Sida oo kale waxa weeyaan inuu hadliba waayo dadka anuu laba hadli maayo uu yidhahdo cibaado maaha iyaduna. Intii cibaadaheed buu rasuulku faray, wuxuu soonka aad ku nadartay la kaalay, laakiin harhkan aad tidhi harhsan maayo, harhka gal. Taagnidaad tidhi waan taagnaanayaana iska fadhiiso, iska fadhiiso. Dadka aad tidhi la hadli maayana la hadal, way kuwan cibaadaat maaha. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa waxa lagu nadraya ee nadarkiisa ti waajibki inuu qofku oofiyo waxa weeyaan wixii cibaada wey, wixii cibaado Ilahay loogu dhawaanayo wey. Kitaab alkafaaraat, kafaaraadka ayuu kitaab weyi. Qofku kafaaro gudkii wuxuu la imanayay kafaarada ayuu kitaab weyi. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Isaib bni Yaziid radi allahu canhu qaala kaana saacu wuxuu ahaa calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalama, waqtiga rasuulka, muddan mud iyo wa thulutha iyo wa thuluthan, muddan mud buu ahaa iyo wa thuluthan thuluth. Bimuddikum alyowm, mudkiinan maanta waxau ahaa mudkii rasuulku waqtigii rasuulka calayh isalaatu wasalaam, saacu wuxuu ahaa mud iyo thuluth ayuu ahaa. Marka mudku waa labada gacmood oo saa loo ayaa la dhahdaa mud ayaa la dhahdaa. Marka wuxuu noqonayaa mudkaas la buuxiyey iyo thuluthkii, saddex mud marka loo qaybo meel ahaan ayuu noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa saacu nabawiy arbacatu amdaad, afar mud buu deetana noqonaya saacu afar mud buu noqonaya. Marka in la xisaabiyin bay noqonaysaa. Culimadu waxay ku xisaabiyeen xilligan 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo inta udhaxaysa. Can Anasin radia allahu canhu ana rasuul, marka wuxuu keenaya qofka cuntooyinka la bixinaya ayaa waxa odhan doonaa mud buu bixin doonaa ama saaca buu bixin doonaa. Micnaheedu waa intaas weeyaan. Hadduu noqdo saac haddaa la yidhaahdo waxa uu noqonayaa waxa weeyaan 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo inta udhaxaysa. Can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal allahuma baarik lahum, ilaahow waxaad u barakaysaa reer Madiina, fii mikyaalihim miiskooda ilaah u barakee, wa saacihim saacooda ilaah u barakee, wa muddihim mudkooda ilaah u barakee. Marka miiska waxay miisaan iyo waxa ay saacoodaasi ilaahay u barakee. Mikyaalka waxa la miiso weeyaan, wax lagu miiso mikyaalka kaylkii wey waay. Marka rasuulku uu duceeyey calayhi isalaatu wasalaam cuntooyinkoodaasi ay miisanayaan inuu Ilaahay u barakeeyo ayuu ugu duceeyey. Kitaabu lfaraaidi, faraaidi ayuu kitaab wey. Faraaiduna alfardu waa jamcu fariidatin, faraa'idu waana altaqdiir walqatc luqatan, sharcanna waa nasiibun muqadaru sharcan lilwaarith, waa nasiib muqadara oo qofka dhaxal, qofka Wax dhexlaya uu leeyahy, Ilahay buu qadaray dadka wax dhexlay nin walba intuu qaadanayo. Dadka qaar kamid saddex meelood meel ahaan bay qaadanayaan, qaar lix meelood meel ahaan bay qaadanayaan, qaar kala bar bay qaadanayaan, qaar laba meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood bay qaadanayaan, qaar sideed meelood marka loo qaybiyo meel ahaan bay qaadanayaan. Nasiibka muqadarka bu Ilah u yaala. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: alxiqu lfaraa'ida, faraa'ida iyo nasiibka muqadarka, nasiibka dhaxalku qofku uu ku leeyahay haleeshiya, biahliha, ehelkeeda haleeshiya. Qof kasta dhaxalku wuxuu ku leeyahay hala haleeshiiyo ehelkeedii. Alxiquu haleeshiya alfaraa'ida, faraa'ida haleeshiya, biahliha, ehelkeeda haleeshiya. Yacni nasiibka muqadarka Ilaahay u qoray kitaabka Ilaahay markaasi dadkii lahaa siiya. Famaa baqiya, markay dadkii lahaa markay baxaan wixii soo hadha, faliwlaa rajulin dakarin, nin lab ayaa u mudan in la siiyo. Nin lab, wlaa rajulin, faliwlaa rajulin, rajulka oo dakarin, marka waa nin un de, ninku waa labun qalsi waa tawkiidun, marka nin baa u mudan in la siiyo wey wixii soo hadha. Dhaxalka marka la qaybsado, dadkii ahlufaradka ahaa ay dhaxalkii ay qaybsadaan, markii ay fulaano walba intii Ilaahay u qadaray markuu siiyo, intii Ilaahay uu siiyey, ina waa qof kasta waxbaa la siiyey, marka la siiyo, markay fulaan dadkaasi hadday wax soo hadhaan, ragga marka waxa weeyaan dhaxlayaasha ka mida, rag waa casaba wey, raggaa casabada abay ka ugu dhow baa yeelanaya. Faliwlaa rajulin dakarin. Maalan nin baa waxa weeyaan waa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo inantiisii iyo walaalkii ayuu ka tegey. Marka walaalka markayn ka nimaadno, labada kale ahlufard baa la dhahdaayo, islaantu sideed meelood marka xoolaha loo qaybiyo maal ahaan bay qaadanay, inantuna xoolaha marka loo qaybiyo xoolaha kalabarh ba iyaduna qaadan doonta. Markay keliya tahay kalabarh bay qaadataa. Labadoodaas markay fulaan wixii soo hadha walaalkiiba qaadan doona oo wuxuu ku qaadan doonaa casabo. Faliawlaa rajulin dakari, saasay noqonaysa. Haddii laakiin uu joogi lahaa rag, hadday joogi lahaayeen oo uu ka tegi lahaa xaaskiisii iyo inan uu dhalay iyo inan uu dhalay, inankay inantuba xoolaha gebigooda wada qaybsan lahaa. Markay hooyadood inteeda markay qaadato, intaasoo dhan labadooduba wada qaadanaya. Walaaladii dhaxalka soo geli maayaan. Waxa xijaabaya oo meesha ka joojin dhaxalka inay soo galaan inankan uu dhalay baa joojinaya. Lakiin markaa ayna jirin ayaa fil awlaa rajulin. Waxaa kala dhici karta inuu ninku ahlulfarad yahay sida aabbaha oo kale, dabeetana intuu intiisa qaato, wixii hadday wax soo hadhaanna inuu isaguna uu qaatana waa dhici karta iyadana. Can Abi Muusa radi allahu canhu anahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can bintin, nin dhintay oo ka tegay, can bintin, inan uu dhalay buu ka tegey, wabnati ibnin, iyo inankiisu inantii uu dhalay, iyo wa ukhtin, walaal. Waa mise dumar? Saddex dumaro weeyaan. Waa inan isagu dhalay, waa kelideed, xoolaha kala bar bay leedahay. Wabnati ibnin, inankiisu inantii uu dhalay awbuu yahay iyadana, marka aabbaheed baa noolayn waayo, iyaduna xoolaha waxay qaadanaysaa marka xoolaha lix meelood loo qayb meel ahaan bay qaadanaysaa. Wa ukhtin, iyo nin ka dhintay walaashi oo iddo u ah waxa weeyaan inantan uu ka tegey, iyaduna xoolaha waxay soo hadhay qaadan doontaa. Faqaala wuxu yhi Abu Muusa lilibnati, inanta annisfu, kala barh baa sugnaaday, walilukhti, walaashina annisfu, kala barh bay leedahay. Waati ibna Mascuudin, markaa inantii inankuu dhalay waxamuu siinin. Waati ibna Mascuudin, Ibna Mascuud u tag buu yidhi, fasayutaabicunii calaa dalika, arrintaas wuu igu raaci doonaa, arrintaasi wuu igu raaci doonaa. Fa su'ila Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud baa la weydiiyey radia allahu canhu, waukhbira, waxaa loo warramay biqowli Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari hadalkiisii baa looga warramay. Faqaala wuxuu: laqad dalaltu, waan hallaabay idan haddaa, wamaa ana min almuhtadiin, aniguna ma ihi haddaan saa ku raaco, aniguna waan hallaabay, mana ihi min almuhtadiina, kuwa hanuunay ee la hanuuniyey kama mihi. Aqdii fiihaa, waxaan ku xukumi doonaa fariidadaasi ama mas'aladaasi, bimaa qada nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasulka ilah waxa uu ku xukumay baan ku xukumi doonaa. Lilibnati, inanta meydku uu dhalay waxaa u sugnaaday annisfu, kala badh. Walibinti libni, Meydku inantu awowguu yahay inankiisu dhalayna assudusu lix meelood meel ahaan baa usugnaaday. Takmilata thuluthayn, thuluthayn bay isku dhamaystiranayaan. Saddex meelood laba meelood bay isku dhamaystiranayaan. Wamaa baqi wixii soo hadhana fililukhti, walaasha ayuu u sugnaaday. Micnahedu waxa weeyaan takmilatu thuluthaynka waxa weeyaan xoolaha marka saddex meelood loo laba meelood bay isku qaataan. Dumarkuna xoolaha maalka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood kama badsadaan. Laba meelood, saddex meelood marka loo qaybiyo xoolihii, saddex xoolihii oo dhan saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood kama badsadaan. Iminka masaladan lix xoolihii lix meelood baa loo qaybin doonaa. Inanta meydku dhalay xoolaha kala barh bay leedahay. Waa mise? Lix kala barh maxaa kala barh waa? Ya saddex dee, mina saddex ahayn? Saddex dee, saddex baa kala barha, saddex bay leedahay. Inantan awowgu u yahayna lix meeloodoo meel ahaan bay leedahay. Waa mise? Waa xabad. Xabaddii saddexdii isku gee, waa mise? Afar. Maxaa soo hadhay? Lixdii. Labadana walaasha sii, walaashan uu ka tegey walaashii ahaydna labadaasay qaadan doonta. Lix saas ku dhamaystiren soo maaha? Labada hablood maxay isku qaateen? Lix marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood maxay waa mise? Lix marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood waa ka mise? Waa afar dee. Yani lixdu waa saddex meeloodoo min laba ah, saddex meeloodoo min laba ah. Markaas lixdii saddex meelood laba meelood waa afar. Takmilatu thuluthayn saas u jeeda. Faukhbira Abu Muusa, Abu Muusa arrinta laga warramay biqowli Ibn Mascuud, Ibn Mascuud halkiisa laga warramay. Faqala wuxuu: laa tas'aluunii, hay weydiinina waxba, maadaama hada alxabru fiikum, intuu caalimka dhexdiina uu yahay aniga waxba hay weydiinina. Can Anas bni Malik radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wala slam qaal: mowla alqowmi, qowmka mowlihiisu min anfusihim, nafahooda ayuu ka mid yahay. Ya marka mowluhu waa waxa weeyaan waa ka la xoreeyo addoonkii. Marka la xoreeyo qoladaa qofka xoreeyey addoonkan walaabaa ka dhexeeya, walwalaau luxmatu ka luxmati annasab. Marka casabo la waayo iyuu isugu dhexli doonaa. Wa canhu radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ibnu ukhti lqowm, qowmka ibnu ukhti lqowm. Marka waxa weeyaan ibnu ukhtigu waa walaasha inankeeda, walaasha inankeeda maxaa loo yihi? Walaasha inankay dhashay maxaa uti ya abti dee, ha abti weyaan. Marka waxaa la dhawli arxaam baa la dhahdaa, dhawli arxaam oo dadkii raximkii qaraabada u saaxiibka ahaa wey. Raxim bay saaxiib yihiinoo xaggaa hooyadii ka soo jeedaan. Dadkaas dhaxalka ma soo qayb galaan ayagu. Oo hadduu qof dhinto oo uu ka tago awowgii hooyo kuma jiro isagu, abtigii kuma jiro, inanku abtiga u ahay walaashii ay dhashay kuma jiro dhaxalka, kuwaas ma soo galaan. Waa qaraabadiisii kale weeyaan, isaga abtirsiinta dee wadagelayeen, walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo carruurtiisii, kuwaas weeyaan, kuwaas weeyaan. Lakiin culamada qaar ka mid ah waxay dhahen haddaa kuwaa la waayo dawil arxaamkuna waa soo gelayaan, abtiga iyo dadkaas waa soo gelayaan bay dhahdeen. Marka ibn ukhti alqowm min anfusihim xadiiskana u daliishadeen, nafahoodu markaas ibnu ukhtigu ka mid yahay. Can Sacdin radia allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul: man iddacaa, qofka sheegta, ilaa gayri abiihi, aabihii cid aan ahayn qofka u nisbo sheegta, wahuwa yaclam, isagu og, walxaal huwa yaclam, isaguna uu og yahay, annahu hayru abiihi, aabbihii inuunu ahayn, faljannatu caleyhi xaraam, jannada waa ka xaaraam. Qofka aabbihii aabba aan ahayn sheegtay, dha anugu ree hebel baan oo ina hebel baan ahay, wuuna og yahay hebelkan uu nisbo sheeganaya ee uu nasabkiisa doonayo inuu galo, uu leeyahy aabbihii inuuna aabbo ahayna wuu og yahay, faljannatu caleyhi xaraamun. Marka xaaraamtaasi laba macno bay culimadu ku micneeyeen. Hadduu xalaashado oo u arko inay xalaalba tahayba, inay xaaraan ba ahayn, waa xaaraane, wuu ku gaaloobaya, deeta naartu ku gelaya. Iyo mayana waa dembi weyn oo qofku naar ku gelayo oo aanu markaasi ku waaraynin. Waxaana caynkan rasuulku faljannatu caleyhi xaraam uu yidhi waa litaqliid, adkayn la adkayn arrinkaasi iyo eriyitaan dadka laga erayo loo diidayo in arrinkaa ay sameeyaan. Marka qofku aabbihii aabba aan ahayn inuu sheegtaa ma banaana, xaaraam. Fadukira dalika liabi Bakrata, Abi Bakrata arrintaa loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: wa ana samictuhu udunaaya, aniguna labadeeda dhagood ayaan rasuulka kaga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Wawacahu qalbi, qalbigaygana waa xifdiye, waa weeleeyey, min rasuuli lah sal rasuulka ilahi buu qalbigayga ka xifdiyey hadalkiisaasi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waali wasalama qaal: laa targabuu can aabaa'ikum, aabbayaashiin ha nicina. Waa inaad u nisbe sheegatiin aabbayaashiin, ha diidina, wala aabihii ha u nisbe sheegto. Faman ragiba can aabiihi, aabbihii qofka naca inuu u nisbo sheegto oo uu ku abtirsado, faqad kafara, Hadduu xalaashado markaas weyaan, ama faqad kafara, nimcada Ilaahay uu nimceeyey. Ilan inuu qofku waalid uu dhalo, aabbihi hooye ay dhalaan, ya waa nimco weyn weeyaan. Nimcada Ilahay uu siibu ka gaaloobay markaa wey. Kitaab alxuduud, xuduudda ayuu kitaab wey. Xuduud waa jamcu xad. Xadkana halkan waxaa loogala jeedaa waa cuquubatu muqadaratu min qibali ashaaric, waa ciqaab muqadara oo shaaric uu qadaray. Qofka khamriga caba intaasa lagu dhufanaya, qofka zinaysta intaasa lagu dhufanaya, qofka waxada gacanta la jaraya, ciqaabkaa la qadaray xad baa la dhahdaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: utiya anabiyu sala allahu alayh wala wasalam, nebiga waxaa loo keenay birajul, nin baa loo keenay, qad shariba, khamri cabay, nin khamri cabay baa loo keenay. Faqaala idribuuhu, wuxuu uhi garaaca ninka, wax ku dhuftoo la dhaca buu yidhi. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: famina addaaribu biyadihi, waxaa naga mid a mid gacantiisa ku garaacay, wa mina addaaribu binacli, waxaa kale naga mid aha mid muxuu ahaa kabtiisa la dhacay baa ka mid ahaa, wa mina addaaribu bithawbihi, waxaa kale ka mid ahaa mid markaasi ku garaacay maradiisa. Falama insarafa, markii uu gadoomay ninkii dee dadku wax ku dhufdhufteen ee uu noqday, qaala bacdu alqowmi, qoomka qaar ka mid waxay yidhaahdeen dadkii meesha joogay: akhzaaka allaahu, Ilaahay ha ku hoojiyo. Qaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquluu haakada, caynka ha odhanina, laa tuciinuu calayhi shaytaana, shaydaanka hagu kaalmeynina. Qofkan dembi buu ku dhacaya, shaydaanka hagu kaalmeynin, u duceeya inuu Ilaahay hanuuniyo oo loogu duceeyo. Marka qofka shaydaanka laguma kaalmeeyo. Dembigan uu ku dhacay shaydaan baa sabab u ahaa, shaydaanka hagu kaalmeynina, markaad aragtin u duceeye oo caynkaas wey. Waay, xadiiska wuxuu tilmaamaya qofka khamriga caba in xad lagu dhufanayo. Marka xadkiisa culimada qaarkood waxay wuxuunba loo dhaci, mid ul la dhaca, mid kab kula dhaca, mid marada intuu maradiisa intee kale la dhaca. Culimada qaarkood waxay mayana xad buu leeyahy mucayan, xadkiisuna waa 40 jeedal. 40-ka jeedal haddii loo arko in looga kordhiyo, 80 jeedal baa laga dhigi doonaa. 80 jeedalna waxaa ka dhigay Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, oo markuu arkay dadka qaar ka mid in khamriga inay joojinaynin oo 40-kan jeedal lagu dhufanaya waxba aan u taraynin, buu kordhiyey, 80 ba deetana ka dhigay. Marka way bannaanta iyaduna saa in la sameeyaa. Waa xad, xadkiisu waa 40 weeye, sida Imaamu Shaafici ku tegay raximah llah. Can Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: maa kuntu liuqiima, maa kuntu mehi buu yihi, liuqiima xaddan, xad markaasi mid ku ooga, calaa axadin, qof midkaa mid ku ooga maihi, oo fa yamuuta, deetan qofkaasi xadka aan ku dhuftay dartii uu dhinto, oo fa ajida fii nafsii, naftayda dabeetana aan ka helo murugo, qof aan xad ku dhufto, xadkaan ku dhuftay u dhintay, oo dabeetana aan ka murugooday qofka xadkii intaan ku dhuftay dhintay dhimashadiisaasi aan ka murugoodaa ma jiro, ilaa saaxib alkhamri mooyaane, qofka khamriga cabay. Fa inahu low maata, isagoo hadduu dhinto anigo wax ku dhufanaya, wadaytuhu, anigoo xadka ku ogaya hadduu dhinto, wadaytuhu, magtiisaan bixinaya wi, magtiisa ayaan bixinaya. Wadalika, arrinkaa aan saa u sheegayna waxa weeyi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam lam yasunnahu, muu sunaynin in xad mucayana lagu dhufto, intaasoo jira lagu dhufto muu odhanin. Lakin rasulka waa ka soo aroortay sala allahu alay wasalam. Waxaa laga yaba isaga markaas inaynay gaadhin baa dhici karta. Waay, marka wuxuu tilmaamayaa qofku isagoo xad lagu dhufanaya hadduu dhinto inaan maguna lahayn. Kaa saaxibulkhamrigu man ka murugoonaya bui, anu wax ku dhufanaya hadduu markaa dhinto magtiisaan bixinaya. Laakiin ninkii zinaystay marka jeedalka lala dhacayo hadduu dhinto isagoo xad ma leh, xad ma leh. Waxaan jeeda, cafwan, mag malan ujeeda. Ha, xadkiisa de waa lagu dhufanaya, ha, xadkiisa waa lagu dhufanaya, oo taa 100 jeedal baa lagu dhufanaya ninka dhalinyarada ah iyo inanta, ninkaan guur soo marin iyo inantaan guur soo marin, waxaa lagu dhufanayaa 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Ka 100-kaa jeedal iyadoo lagu dhufanaya hadduu ku dhinto, ya mag male, qofkaas mag dhabi maayo. Can Cumar bn Khataab radi allahu canhu ana rajula, nin baa, kaana calaa cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam, waqtiga rasuulka ayaa u jiray, nin baa waqtiga rasuulka dadkii joogay ka mid ahaa. Wa kaana yulaqabu, waxaana lagu naanaysi jiray ximaaran, ximaar baa lagu magacaabi jiray. Ximaarkuna waa dameerka, marka dadka qaar baa naanays ba uga dhigeen ximaar. Wa kaana yadxaku, wa kaana yudxiku rasuula lah sal slam, rasuulka ilaahayna waa ka qoslin jiray, rasuulkana waa ka qoslin jiray markuu yimaado. Marka qiyaasta waxaa laga yaabaa inay wax ka yar sii hayeen, wax dhici kara wey. Waxyaabuu samayn jira waxaa ka mida baa la yidhi oo riwaayadka qaarkood ku yimid, intuu suuqa yimaado Ayuu nin ka soo iibsanaya alaab. Masuu rasuulka ilaahayow, malabkaa subagaasi suuqan ka soo iibsaday waa ku waxa weya waa hadiyad aan ku siiyey. Ninkii lahaa hadduu kuu yimaado oo lacag uu ku weydiisto sii. Ya haddaba wuxuu leeyahy waa hadiyad, inta suuqa ka soo qaadu soo iibiyey buu ninkii ku yidhi waan ku siin doonaa lacagta. Rasuulku uu keenso, rasuulka ilaahayow waa subag iyo malab weeyaan, waa hadiyad, qaado. Hadduu hebeloo lahaa ku yimaado lacagtiisa sii. Markaa rasuulku uu ka qoslin jiray rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku odhan jiray rasuulkuna oo soodkii hadiyadii siiyey ya. Markaasuu wuxuu ku odhan jiray haye, hadiyad baan kuu siiyey, lakin waxa ma hayo, hadiyad baan kuu keenay inaan kuusoo iibiyina waan doonayey, lacag aan kuusoo iibiyina waan waayey, de markaa qaado oo lacagta iska bixi. Ya markaa rasuulku ku qosli jiraa leeyahy, marka yudxik saas wey. Wa kaana anabiyu sala allahu alayh wali wasalama, rasuulku waxau ahaa qad jalahu fi sharaab, wuxuu ku garaacay sharaab. Sharaab waxa logala jeedaa yani khamri buu cabay. Fa utiya bihi yowman, maalin kale haddana la keenay. Fa umira bihi fajulida, waxaa la faray haddana in la uleeyo oo waa la uleeyey. Faqaala rajul min alqowmi, nin dadka ku jiraba waxau yidhi allahuma alcanhu, ilaahu nacdal. Ma akara maa yu'taa bihi, fara badana maxaa ka badan inta la keenaya buu yidhi. Yani waa la soo wadaa uun, wuu cabaya, waa la keenaya, wuu cabaya, waa la keenaya. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, rasulku wuxu laa talcanhu, ha nacdalina. Fawallahi baa ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi buu yidhi, ilaa anahu yuxibu allaha warasuulahu, inuu ilahay rasulkiisa jecel yahay mooyaane ninka wax kale kuma ogi, ilahay rasulkiisu jecel yahay. Ha maaragta muxuu ahaa ha nacdalina. Marka qof mucayana lama nacdalo, hebel nacdalo ku korta lagu odhan maayo, mamnuuc wey taas qof muslima. Laakiin waa la odhan karaa si caama, waxa weeyaan waa ficil qof sameeyey macsi oo kale samaynteed waa la nacdal, waxaa qofka sameeya ilaahay ha nacdalo waa la odhan karaa. Waxaa kale xadiisku tilmaamaya qofku inuu macsi samayn karo isagoo iimaan le. Ya khamri buu cabaya, iimaanna waa leey, ilahay rasulkiisuna waa jecel yahay, khamrina waa khamriga cabitaankiisuna waa macsiya weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalama qaal lacana allahu asaariqa, qofka waxada ilaahay ha nacdalo. Marka waa si caama, soo maarati, qof maaha gaara. Yasriqu albaydata, albayda waxaa lagu micneeyey laba macnaba. Albayda waxaa la dhahdaa birta xadiidka ah, birta xadiidka laga xidho dagaalka la xidho, birtaasi xalqadaheeda ama birtaas ayaa la yidhahdaa baydada, oo fa tuqtacu yaduhu, gacantiisa deetana loo gooyo. Waa bir xadiidu xadaya, dabeetna markaasa waxay gaadhaysaa rubcu diinaar, markaasa gacanta la jaraya. Wa yasriqu alxabla, xadhigna waa xadaya. Marka xadhig xadhkaha doonyahoo kale iyo ee qaaliga ah ayaa uu qaadanaya, xadhig yaroo iska daciifa maha. Qofka markuu waxaado gacanta la goynayo lama jarayo un isago wax yar daciif hadduu qaato. Waxaan uu qaatay waa inuu nisaab gaadhaa, intii gacanta lagu goynayo waa inuu gaadhaa. Hadduu ka yar yahay la jari maayo. Nisaabkuna waxa wey rubcu diinaar, diinaarka rubcii weeyaan. Hal diinaar marka afar meelood loo qaybiyo meelahaas, marka diinaarkaasina waxaa laga yaabaa inuu maanta ku dhawaado lacag $50 ku dhowo kale noqdaa laga yaaba. Waxa waxaad marka waa inuu qiimahaas, qiimaha waa inuu leeyahi wey. Dabeetana marka waxa weeyaan lacag lagu jarayo. Waxaa kale culimada yidhahdaan baydada xabadda beedkaaba loo jeedaaba, oo xabad beed u xadaya, haddana waa xadaya, haddana waa xadaya, qiimaheedii baa deetana waxay gaadhayaan inta farabataan qiimihii diinaarka, rubcu diinaarkii gaadhayaan. Xadhiguna waa saas oo kale. Marka waa iyadoo la xaqirayo arrintaas oo aad markaa arrinkeeda loo caaqibadana laga digayo, wax ama ha bata ama ha yaraade ayuuna tusinaya. Can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal tuqtacu lyadu, gacanta waxaa lagu goyn doonaa fii rubci diinaarin, diinaar rubci ayaa lagu goyn doonaa. Wa canha radia allahu canha ana yada saariqi, ka tuugaa gacantiisa, lam tuqtac, lama jarin, calaa cahdi الnabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, waqtiga rasuulka, ilaa fii hamani majinin, gaashaan lacagtii mooyaane, xajafatin ah. Marka xajafadu waxa weeyaan waa gaashaanka marka laga baasha laga sameyo laf ama laga sameeyo bahashi muxuu la dhahdaa loox, dabeetna waxaa lagu xidhay haraggeena waa lagu dudo, waa lagu xidhay. Aw tursin ama gaashaan. Gaashaanka wuxuu yahay isna waa majininka uno, isagana waxaa lagu xidhayaa laba harag ba yaa lagu xidhaya, oo dee wuxuu kaa celinaya safety iyo wixii baa la iskaga dhigaya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qataca, rasuulku waxa uu ku gooyey fii majanin, gaashaan, hamanuhu, lacagtiisu 3 daraahima, 3 dirham ay tahay. Yacni gaashaan buu qof xaday, dabeetana gaashaankiibaa qiimihiisa 3 diinaar buu noqday. 3 diinaar waa rubcu diinaar, markaasaa lagu jaray. Inta hadduu ka yaraan lahaa lama gooyin weeyaan. Halkaa aynu ku dayno. Sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wcala ali wasaxbi ajmaciin.